الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 160aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, labada sheekh ee Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay soo wada saareen. Waxaana ku jirnay kitaabu albiri waasila waalaadaab, samafalka guud ahaan ee xiriirinta qaraabada iyo adabta guud ee dadka muslimiinta ah ay iyaguna isku qaabilayaan, dadka ka duwanna ay ku qaabilayaan. Waxaan soo gaarnay baabu fadli isaalati aladaa can ariiq, habdhaqanka ay shareecadu inagu gubaabisay, inagu tirtirsiday oo maslaxadeena adduunye iyo midda aakhiraba ay ku jirto, ayaa waxaa lagu daray dadka muslimiinta meelaha ay degan yihiin wadooyinkoodu inay nadiif yihiin. Nadaafadaasina waxay ka imanaysaa in marka horena laga ilaaliyo wixii dhib keenaya, haddii ay dhacdo in lagu arkana laga qaado. Shayga inuu meesha ka buuxsamo iyo in marka horeba laga ilaaliyo way kala fiican yihiin. Marka wuxuu u baabeeyey fadliga ay leedahay aakhariya adduunba in laga zuuliyo wixii dhib ah wadooyinka dadka muslimiinta ah ay marayaan. Xadiiska 1682, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: baynamaa rajulun, iyadoo nin, yamshi uu socdo, bitariiqin, waddo uu ku socdo, weliba magaaladu way ka baxsanayd sida laga fahmayo, wajada wuxuu arkay oo helay oo wadadii uu ku arkay gusna shawkin, maxaanku yidhaahdaa, geed qodaxeed buu ku arkay, cala ariiqi, wadadii korkeeda. In geedka loo tiiriyana waa la heli karaa, in qodaxda laga dhigana waa la heli karaa. Qodxihii geedaha qodxaha le ka bixi jirtay ama laan qodax le buu arkay cala ariiqi, wadada korkeeda. Qusnigu laan waa loo isticmaali karaa, geedkana haddee isagay ka mid ahayd. Wadaduu ku arkay, indhihiis waa furan yihiin, waa qof soo jeeda, waa qof wax garanaya, inay qodaxdu wax dhibto wuu ogyahay, wadada in la wadaago wuu ogyahay, inuu wax ku lehay wuu ogyahay. Fa akharahu, laantii ama qodaxdii ayuu ka dib dhigay wadadiiyo gees buu uga celiyey, wadadii buu ka zuuliyey. Fashakara allaahu lahu, alla waa u mahad celiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga uu sameeyey. Fagafara lahu, waana u dembi dhaafay. Marka hadda fadliga la tilmaamay wuxuu noqday fadligii xagga Ilaahay laga helayay, xaggii adduunyadana waa la helayaayo, dee waa laga badbaadayaa wixii dhib ahaa ee laantaasi ay lahayd ama qodaxdaasi ay lahayd yaa laga badbaadaya. Axmaasha saalixada marka aakhiriya adduunba faa-iiday u leedahay. Baabu taxriimi tacdiibi alhira, mukulaasha ama bisada ama yaanyuurta in la cadaabo oo la dhibo xaaraannimadeeda, wa naxwihaa iyo iyadoo kale wixii iyada la midaho min alxayawaani, xayawaankii ah, alladii laa yu'dii, aan waxba dhibaynin. Shareecadu waa cajiib bay leedahay. Bani aadamka waxaa loo fasaxay wax kastoo isaga dhib ku ah inuu iska celiyo, oo isaga karaamaysan oo sharaf leh oo caqli leh, isagaa loo xil saaray marka wixii dhibaya inuu iska celiyo. Dhinaca kalena maxaa loo diiday? Inuusan adduunka ku ciyaarin oo waxaan ku dhibaynin ha noolaadee faraha ka qaad, weliba xanaanee oo wanaaji. Wuxuu u baabeeyey.
Mukulaasha iyo waxyaabaha lamidka ee xayawaanka ah oo aan bani aadamka dhib ku haynin in la dilo ama la cadaabo xaaraannimadeeda. Ogo hadda shareecadu waxay ka hadlaysaa xayawaankii yaryaraa iyo wixii aan ku dhibaynin. Bani aadamkii marka adduunkan camirayay isaga in la cadaabo ama la dhibo ama la qixiyo, haddii waa min baabi awlaa, way kasii darantahay. Meelahay shareecadu ka hadlayso way xeel dheer tahay. 1683, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: cudibat imra'atun, qof haweena baa loo cadaabay, fii hiratin, fii sha'ni hira, hira mukulaal arinkeeda loo cadaabay, sajanataha ay xabistay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Way ku cadhootay, way soo qaaday, way xidhay, gaaja u dhimatay. Marka fadakhalat, way ku gashay, fiiha, fii sha'niha, ya bisadaas mukulaashaas arrinteeda, dilka ay dishay, ay gaasho u dishay, iyo annaara, naar bay ku gashay. Qof bini aadama marka maxaad u malaynaysa? Laa, maxay samaysay marka? Laa hiya adcamatahaa, iyadu ma aysan quudinin markay xidhay, cunto uma keenin, walaa saqathaa, mana waraabininoo ma oon bixinin, id xabasathaa, markay xidhay way dhimatay marka. Walaa hiya tarakathaa, mana aysan dhaafinoo ma sii daynin, ta'kulu, ha cunto bisadu, min khashaashi al ard, dhulka waxa yaala ee hawaamta iyo ee waxyaabaha ay cuni jirtay ee dhulka ku noolaa ha cunto eh, ma aysan sii dayn. Marka iyaduna ma quudinin oo ma biyo ma waraabinin, baahideedii ma xallinin, mana sii daynin si iyadu u qadhaabato oo wixii dhulka ay ka heli jirtay jiirka iyo waxyaabaha yaryar, shimbiraha iyo ayaa loo jeedaa xashaashkaas, wixii dhulka ay ka heli jirtay ay ku noolayd ee Ilaahay uu baray inay cuntana umaysan sii dayn. Marka shareecadu waxyaabahay la timid ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka muslimka ah nacfi inuu la noolaado ee dhib uusan la noolaan. Qofka muslimka ah nacfi buu la joogaa, cidduu wax u tari kara wuu u tarayaa, bani aadam ha ahaado, xayawaan ha ahaado, nacfi la joog wey qofka muslimka, dhib la joog ma ah. Marka arrinkaas runtii wuxuu inagu baraarujinayaa inaan habdhaqankeenna iyo sida koriinkeenna la xidhiidha iyo qaabkaynu u fikirayno in wax laga bedelaa loo baahanaya. Ilmaha Soomaaliga ah, innaga awlaadeenna in badan oo ka mid ah iyagoo yaryar ayay waxay la korayaan colaad, wixii ka soo horbaxaba way dilayaan. Hadday adhi arkaan way dilayaan, hadday lo arkaan way dilayaan, hadday wax kale arkaan way dilayaan, hadday shimbiro arkaan way dilayaan, iyagoo caydhsanayaad arkaysa. Mar hadday dili inay wax dilaan ku caqliyeystaan, dee marka dambe markay waayaan wixii yaryaraayay ka carari jiray, iyagaa isku soo jeesanaya. Oo adiga arkay marka awlaaddu markay doodayaan, hadday isku cadhoodaan, waxa ugu horeeyay ka bilaabaan waxa weeye: "Wallaahi waan ku garaacaya, wallaahi waan ku dilaya," bay ka bilaabayaan iyagoo yaryar. Way la korayaan marka. Hadhow markay waaweynaadaan awood bay leeyihin, way isdili karaan marka, way iscunayaan marka, lama kala celin kara marka. Arrinkaas wuxuu la xidhiidhaa koriinka, koriinku la xidhiidhaa, oo waxay u baahan yihiin in laga gaadho inta ay yaryar yihiin. Wax walba col bay leeyihiin, Baabulwasiya, in laysu dardaarmay, biljaari, dariskii, walixsaani ilayhi, iyo in loo samafalo. Qof daris la-aan noolaan karaa ma jiro. Qof keligii dowlad samaysan karaa ma jiro. Qof keligii magaalo samaysan karaa ma jiro. Waxyaabaha daruuriyaadka oo insaanka nolosha, alinsaanu madaniyun bitabcihi, insaanku waa dadla nool sida khilqadiisa ah. Sidaa darteed keligaa ma noolaan kartid. Maslaxadaad waxay ku jirtaa inaad cidda markaas aysan noloshaada looga maarmin aada markaa ilaashato oo adigu aada wanaajiso si adigana lagu wanaajiyo. 1684, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: maa zaala, kama zuulin, Jibriilu, malakuljibriil, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, igala hadlayo, igu soo celcelinayo, biljaari, ay biixsaani iljaar, dariska in la wanaajiyo oo wanaag lagu qaabilo, inuu igala dardaarmayo, igu soo celcelinayo kama zuulin. Maalin walba waa ish dariska, dariska buu ilaha, xataa danantu, ilaa aan u maleeyeyba, annahu Jibriil sayuwarisuhu, ay iljaara, dariska inuu dhaxal siinayo, uu soo wada malaha dariska waad isdhaxlaysaan yaa inuu odhan doono, ilaa aan uga qaatay. 1685, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, waa isla riwaayadii weeye oo laba saxaabi iyo ka badan ay warinayaan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, biixsaani iljaar, xataa danantu annahu sayuwarihu. Axaadiista kale ee Bukhaari ama uu gaar u wariye ama Muslim gaar u wariye ama kutubta kale ku qoran ee saxiixa waxaa ka mid ahaa: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Iimaan ma laha oo iimaan ma laha oo iimaan ma laha qofka dariskiisu uusan ka badbaadaynin shartiisa iyo dhibkiisa. Shareecadu qaabkaas ayay u tawjiihisay dadka muslimiinta ah. Dariska haddee mar wuxuu kuleeyahay qaraabo, mar wuxuu kuleeyahay muslim, mar wuxuu kuleeyahay deris, mar wuu kuu dhow yahay oo jabadkiinaaba isgaadha oo derbigiina isku dhegan, mar wuu kaa durugsan yahay, mar magaaladuu deris kugu leeyahay. Dhinac walba uu yahayba xuquuqda uu leeyahay unbaa kala duwan oo kala xoog badan, laakiin xaqii darisnimo adigay dankuu tahay. Waxaa la yidhaahdaa dariska inaad wanaajiso ma adaa ku danaysanaya mise isagaa ugu danaynaysa? Adaa ku danaysanaya. Adigu magaalada hal qof baa ka tahay. Haddii magaalada dhan aada colaadisa, xagee gelaysa? Haddii laysu kaa sheega magaalada dhan, nin walba uu kaa aguuro, nin walba dadka u sheego, nin walba ood keligaa noqotid, xageed gelaysa? Adduunka cadaab baad ku mudanaysa. Inaad marka iyaga oo dhan wixii dariskula ah oo dhan aada adigu wanaag ku bilowdo, adiga dantaadaa ku jirta, adaa ku danaysa. Waa sida xaaska iyo ninkii, maxaanku idhaahdaa, ninka oo kale. Ninku inuu xaaskiisa wanaag u sameeyo ama gabadhu ay macruuf ninkeeda ku qaabisho, ma iyagaa ku danaysanaya mise qofba qofka kale ugu danaynaya? Ma iyagaa ku danaysanaya, iyagaa ku danaysan. Waxaadan ka maarmin oo dhan adigaa lagaa rabaa inaad wanaagiisa aada bilowdo. Baabu istixbaabi shafaaca, in la ergeeyo wanaagga ay leedahay, fii maa wixii laga ergeeyo laysa bixaraamin, aan xaaraan ahayn. Wax kastoo shareecada ku bannaan, haddii qof u baahan aad aragtid oo cidda uuga baahan yahay adigu aada weji ku leedahay, madax ha ahaadeen, maalqabeen ha ahaadeen, daris ha ahaadeen, tol ha kula wadaageen, adigu ka da-yarow ama ka da-weynow, waxaad aragtay wax loo baahan yahay oo cidda looga baahan yahay adigu aada weji ku leedahay, inaad marka ka shafeecdo oo tidhaahdo: war hebelow, dee waxaas loo baahan yahay samee, Wanaagga ay shareecada ku leedahay. Shafaacadu marka waa inaad qofkii ula hadasho waxa uu u baahan yahay inuu helo, laakiin muxuu shardi ka dhigay? Waxaas inuu yahay wax bannaan. Waxaan bannaanayn lagama ergeyn karo. 1686, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu saa'ilu, qof baahi qabo oo wax su-aalanayaa markuu u yimaado, aw amase tulibat ilayhi xaaja, ama dan laga yeesho oo laga dalbado. Dadku markay yimaadaan meel nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, markay yimaadaan isagay ku bilaabi jireen su-aasha. Dadkan hareeraha ka fadhiya kama bilaabi jirin. Nabiga Ilaahayoo, waxaasaan u baahnahay buu qofku odhan jiray. Haddii nebigu uu gudi karo oo isagu uu xallin karo, cidna uma tala saari jirin. Markuu maskaxda ku rogrogo oy u soo baxda inuusan isagu gudi karin, ayuu dadka ku soo jeesan jiray. Markaasuu hadalkan odhan jiray: ishfacuu, war ha loo shafeeco, tu'jaruu, waa laydinka ajirsiinaya, waad ka faa'iidaysaane. Qof ha istaago hawshaan xallin kara oo anigana iga qaadi kara, qofkana baahidiisii ka xallin kara. Wayaqdi allaahu, Ilaahayna waa xugminayaa buu dhihi jiray, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisuu ku gudayaa, sala allahu calayhi wasalam, maa shaaa, waxa uu doono. Oo nebigu markuu hadlo calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo war ha loo ergeeyo oo waxa laga qabto, waa loo kala tartami jira. Marka baahi haddaad dareentid, inaad xallisaa lagaa rabaa, sababtoo ah adigana maalintaaday ku soo maraysa, waad usii marka gogol dhiganaysa. Haddii aadan xallin karin, hadal oo shafeec oo dadka la hadlo, waxaad tidhaahdaa: war ha la xalliyo, war waa la isleeyahay, qof walba waa baahane. Hadal markaas waxaa laga yaabaa hadalkaaga in wax lagu xalliyo. Labadaas lagama dhici karo, inaad adiga xallisid iyo inaad dadka la hadashid. Baabu istixbaabi mujaalasati saalixiin, dadka wan wanaagsan. Wanaaggu haddee sharciga in lagu toosan yahay buu ku yimaadaa, oo wax sharcigu ogol yahay qofka uu ka muuqda la fadhiisiga dadka wan wanaagsan sunnanimadooda iyo wanaagooda. De cagsigeedana muxuu yahay? Wa mujaanabati, iyo in laga fogaado wanaageeda, quranaa'a sow, dadka waxa weeye xumaanta xidhiidhka la leh, dadka xumaanta xidhiidhka la leh oo xumaan ku dhex jira, iyagana la fadhiisigooda in laga dheeraado. Labadaasu isugu jira. Mithaal buu ku keenayaa marka caqligu uu fahmayo oo qof weyn far waaweyn in loogu dhigay u noqonaysa. 1687, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: mathalu jaliisi saalix, wuxuu la mid yahay mathalu ljaliisi in alla geliyey oo markaa sifo ay tahay asaalixi oo kale bay ka dhigan tahay. Mathalu jaliisi saalix, qofkii wanaagsanaa la fadhiisigiisa buu hadda yidhi, laakiin waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi la fadhiisiga hee qofkii wanaagsanaa, wasawi iyo qofkii xumaa la fadhiisigiisu waxay la mid tahay ka xaamililmiski, qof miski xambaarsan ama haysto oo kale. Wax udgoon buu ka shaqeeya oo mar walba gacanta ugu jira. Wa naafikhi lkiir, iyo qof buufimaha wata oo afuufaya. Waagii hore dee dad badan way soo gaadheen ama haddaba waa la isticmaalaa marka la rabo biraha iyo macdanta iyo waxyaabihii waagaa warshadaha ka dhignaa in la isticmaalo oo dab lagu shido, intaan dee waxyaabahan waaweyn ee korontada iyo gaaska iyo waxaan la helin, ama iyadoo la haysta xataa dadka qaarkood aysan heli karin. Dee waxa weeye dhuxusha Ayaa maxaanku idhaahdaa la hurin jiray iyo geedaha iyo birta la dhexgelin jiray. Marka maadaama laga baqayo in dhuxushii ay danto ama geedihii, waxa weeye waxyaabahan maqaarka laga sameeyey ayaa waxaa weye la habeyn jiray oo markaa lagu buufin jiray haweyntii loo sameeyo. Marka markay kaas lagu buufiyo, dee waxa weeye dhimbishii iyo dambaskii iyo waxaas waxyaabaha lamidka ayay qashinkii ayay qaadaysaa. Qofka ag fadhiya marka way gubaysaa, way gubaysaa maaragta. Ama maraday ka gubaysaa ama isagay gubaysaa ama qashin iyo waxaan fiicnayn ayay dusha ka saaraysaa. Marka wuxuu yidhi faxaamilu lmiski, qofka miskiga haysta haddaad la fadhiisato, imaa an yuxdiyaka, imaa an yucطiyaka, inuu ku siiyo waa la gartay, uu ku hadiyeeyo hadiya, wa imaa an tabtaaca minhu, iyo inaad ka iibsatidba intaad u bogto ya, wa imaa an tajida minhu riixan tayibatan, ama in caraf udgoon ay kaa soo gaadho oo markaad ka kacdo agagaarkiisa ood magaalada maraysid, waxa weeye caraftii jidhkaaga iyo dharkaaga iyo kusoo duushay oo soo gaadhay lagaa dareemayo. Saddexdaa midun wey, faa'iide la-aan ma tihid. Wanaafikhu lkiiri, soo maaha midka bahalkaas afuufaya, ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharka kaa gubo, dhimbiil soo duushay inay dharkaaga ku dhacdoy gubto ood khasaarto. Wa ima an tajida, inaad ka heshid oy kaa soo gaadha riixan khabiitha, caraf qurhmuun oo xun inay kaa soo gaadhana way dhici kartaa. Mithaal aada u fiican wey. Qofka wanaagsan la fadhigiisa iyo la saaxiibkiisa waxay buunbuuninaysaayoo suuq u samaynaysaa wanaaggii. Haddii qofkii xumaa lagu hareereysmo oo lasoo dhoweeyo oo saaxiib lala noqdo oo la daba yaacana, maxay suuq u samaynaysaa? Xumaantii. Sidaa darteed waa in loo banneeyo oo keligii uu noqdo, keligii waa inuu noqdo, suuq la-aan uu noqdo. Haddii kale xumaantii ayaa waxaa loo qaadanayaa inay wanaagsan tahay, dad buu helayaa. Marka waa qaababka looga hortago xumaanta ayay ka mid tahay, iyo qaababka loo soo dhoweeyo oo loo maxaanku idhaahdaa loo badiyo wanaagga. Marka dadka muslimiinta ah waa inay heshiis ku yihiin wixii wanaagsan in loo codeeyo oo suuq loo sameeyo oo la garab galo. Waxay heshiis ku yihiin waxa aan fiicnayn oo shareecada aan ku fiicnayn mar walba in geeska la geliyo oo uu waayo taageero, uu waayo oo suuq uu waayo oo meel cidla uu kusoo dhaco. Mar walba in labadaas la kala miisaamo baa muslimiinta lagula taliyay. Baabu fadli lixsaani, samafalkii ila albanaati, gabdhaha loo samafalo oo la wanaajiyo fadliga uu leehay. Si guud awlaadda in la dhaqaaleeyo waa la tilmaamay, wuuna sheegi doonaa hadda baababka soo socda qeyb ka mid a. Laakiin hadda gabdhihii buu gaar u soocay oo gabdhuhu way ka duwan yihiin wiilasha. Marka la dhaqaalaynayana meesha loo wado way ka duwan tahay meesha wiilasha loo wado. Gabdhaha waxaa loo wadaa inay guri maamo iyo hooyo ka noqdaan marka koobaad. Sida marka loo tarbiyeynayo way ka duwan tahay sida wiilasha loo tarbiyeynayo. Laba, muddada loo baahan yahay in loo ixsaan falo oo guriga ay ka tirsanaadaan way ka duwan tahay muddada wiilashu ay guriga joogi karaan. Wiilashu markay qaan gaadhaanba waa la odhan karaa, waryahoy waad qaan gaadhay, adduunku aduu ku sugayaa, yaa waxaa weye shaqo tag. Haddaan sidaa la odhanina qoysasku way khasaarayaan oo hadha waxaa la helayaa wiil 40 jir ah oo waxaa weeye wax walba la baray oo weli sugaya inuu odaygii 60 jirka ahaa ku dul noolaado, sida hadda xaafadaheenna ka buuxa. Waxaad arkaysaa 10 wiil oo guriga jiifa, maamadii iyo baabihiina ay kalahayaan ay soo qadhaabayaan baa arkaysa. Marka wiilasha Markay sii qaangaadhayaanba waa loo sii sheegaya, waxaa la leeyahay waktigii aada xoogsan lahaydeen, xamaalan lahaydeen, wax yar baa ka dhiman. Gabdhaha laakiin waa la haynayaa ilaa lasoo doonto, oo gabdhuhu afar gacmood midunbay ku jirayaan noloshooda. Afar gacmood baa isu dhiibdhiibaysa. Gacmihii waalidkeed inta laga guursanayo, gacmihii waalidkeed bay ku jiraysa. Markii lasoo doonto, waxaan dhihi lahaa markay yaryar yihiin waa la tarbiyeynaya, waxay ku jiraan gacantii tarbiyada, waxa weeye waa la korinayaa, waa la dhisayaa, dhinac walba waa laga dhisaya. Waa markay yaryar yihiin. Markay qaan gaadhaan gacan kalay gelayaanoo waalidku gacan kaluu gelinayaayo, gacantii in la barayo ninka ay ku wareegi doonaan siday ula dhaqmi lahaayeen. Nolol kalaa la barayaa marka guriga say u dhaqaan, awlaadda siday u dhaqaan, siday maxaanku idhaha deris ula noolaadaan kale. Gacanta saddexaad waxaa weeye markii nin lagu wareejiyo, ninkaasaa mas-uul ka noqonaya. Meel gabadha laga jecel yahay buu kasoo kaxeeyey, isagaa marka lagu aaminaya. Waa caruurtiisa hooyadood, isagaa lagu aaminaya. Gacanta afraad waxaa weeye markii caruurteedii ay kacaan, oy waalid noqoto, oy xidid noqoto, oy sodoh noqoto, oo iyadu marka ay dee boqorad ka dhiganta. Iyadaa boqorada, xagga qaraabay ku leedahay, xagga xidid bay ku leedahay, xagga wiilkay sodooda u ahayd baa jooga, xaggan maxaanku idhaahdaa wiilkeedii xididkeedii baa jooga. Wahaakada saddexdaa afartaa gacmood afartaa marxalay maraysa. 1688, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: dakhalat imra'atun, qof haweenaa soo gashay guriga Caaishay soo gashay bay ka wadaa. Macahaa ibnataani lahaa, laba gabdhood oo yaryar oy lahayd ayay wadatay gabadhaas. Haweeneydaas iyadoo laba gabdhood oo yaryar wadatay bay guriga soo gashay. Tas'alu, iyadoo su-aalanaysa, ya iyadoo suaal, maxaanku idhaha, tas'alu, gabadhaasoo tas'alu su-aalanaysa, baahi bay sheeganaysa. Caaishay usoo wareegtay, waxbay weydiisatay. Falam tajid cindii shay-an, agtayda waxba kama helin bay tidhi, waxaan baahideeda ku tiro, hayra tamratin, xabo timira mooye, hal xabo wey. Riwaayadaha kalena waxay tilmaameen saddex xaboo timir ah, saddex xabay agtayda ka heshay. Fa actaytuhaa, waan siiyey xabadii timirta ahayd iyaaha. Faqasamataha, waxay u qaybisay bayna bnatayhaa, labadeedii gabdhood bay u kala jartay. Riwaayadda kale ee saddexda xaba sheegaysana waxay leedahay xabad bay siisay gabadhan, xabad kalena gabadhaanay siisay. Markay damacday xabadii saddexaad inay afka geliso, yay labadoodii ku qabsadeen. Intay xabad mid walba xabadeedii ka tuurtay bay ku qabsadeen. Markaasay xabadeedii intay soo celisay bay u kala jartay. Riwaayadan marka inay halkaa ka bilowday baa dhici karta. Caaisha way la yaabtay, way fiirinaysa, ile moogtay wax kastoo hortaada ka dhacaya inay wax kaaga soo baxaan bay u baahantay. Walam ta'kul minhaa, waxba kama cunin bay tiri wixii aniga iga heshay. Uma qaamad, way istaagtay, fakharajad, way baxday. Fadakhala anabiyu calayhi salaatu wasalaam calayna, nabigaa noo soo galay. Fa akhbaratu, waanu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: man ibtuliya, qofkii lagu imtixaamo, min haadihi albanaat, ama ibtilaagani nicmona wuu noqon karaa. Man ibtuliya, qofkii loogu nicmeeyo, min haadihi albanaat, gabdhahan iyaga ah, bishayin, wuxuun qofkii loogu nicmeeyo ama lagu imtixaamo, yah oo markaas waxa weeye ka soo baxa, kunna, waxay u ahaanayaan, lahu isaga, sitran min annaar, naartii astur bay uga noqonayaan. Fadligaasay leeyihin. Baabu fadli man yamuutu lahu, fadliga uu leeyahay qofka uu u dhimanayo oo uu ka hormaraya baa laga wadaa, waladun, awlaad.
Oo ajir kororsanaya, Ilaahay u laabanaya oo odhanaya: markii horeba Ilaahu adaa i siiyey, haddana adigaa qaatay. Ixtisaab maxaa laga wadaa? Qofkay awlaadi u horumarto, walad, oo markaas sabra, oo markaas Ilaahay u bandhiga ajirka uu leehay. Arrin cajiiba weeyaan. Aakhiradii adduunkii baa la isku xidhay. 1689, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa yamuutu limuslimin halaatha, qof muslima saddex uma dhimanayso, oo min alwaladi awlaadiisii ka mid ah, bimacnaa saddex awlaadiisii ka midii kama hormarayaan. Waa musiibo weyn wey, saddex caruurtaadii ka mid ah adoo nool midba mar ha ka daba geeriyoodo, yah, oo markaa uu sabro baa ku jirta. Fayaliju, markaa uu gelayo, ma dhacayso, annaara, naarta. In saddex caruurihii ay, maxaanku idhaahdaa, sakiiraan oo ay kaa hormaraan oo ay kaa dhintaan, adiguna aada sabirtay oo haddana naar aada geshid, ma suurtoobaysa wey. Ilaa taxillata alqasam, ilaa, maxaanku idhaahdaa, gelitaankii, dukhuula taxillati alqasam, gelitaankii dhaarta Ilaahay uu dhaartay lagu xalaaleynayay mooye. Macnaha ugu fiican waxa weeye in lagu fasiro wain minkum ilaa waariduhaa, ya qof kastoo idinka mida xagga naarta wuu u arooraya, oo siraadkiibaa dee naarta ku dul yaala. Taas weeye marka Ilaahay uu kaga dhabaynayo oo qofkii muslimka ahaa uu naartii xaggeeda aadayo oo camalkiisii saalix ah uu kaga badbaadayo. Intaasuu dul maraya mooyeen inuu si kale naara isu arkaan ma dhacaysa buy. Marka awlaad inay kaa geeriyooto waa musiibo, lamana jeclaysto oo lama ogolo in la yidhaahdo Ilaahayow, si aan jannada u galo awlaadayda saddex kamida iga dil, Nebigaa sheegay. Maya, taas maya. Ee waxaa laga hadlayaa hadday dhacdo qadartii Ilaahay in awlaadaadii adigoo u jeeda ay waxa weeye iska daba dhintaan, oo marka aada istirjaac la timaadid, Ilaahay u celisid, ina lilaahi maa akhad walahu maa acطa. Ya Ilaahay wuxuu qaatayna isagaa iska leh, wuxuu dadka siiyana isagaa iska leh, intaad tidhaahdid marka haddee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada weydiiso bedel khayr qaba. Marka hadday saas dhacdo, Ilaahay asbaabtii aada naarta kaga badbaadi lahayd buu kuugu deeqay. 1690, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: jaa'at imra'atun, qof haweena baa u timid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah. Bal dalabkan aada ugu fiirsada, dalabkan qofka waxa maskaxdiisa ku weyn oo uu ku fikirayo yuu banaanka usoo saaraya. Dahaba arijaalu, bay tidhi, raggii baa qaatay, bixadiidika, warkaaga iyo hadalkaaga iyo wanaagga kaasoo burqanaya raggii baa qaatay. Mar walba raggii baa kula jooga. Ee fajcal lanaa min nafsika, naftaada iyo waqtigaaga nooga yeel, yowman, maalin nooga yeel, naatiika, aan kuu nimaadno, fiihi, fii dalika alyowm, annagaa kuu imanayna bay leedahay. Ya aada noo imanaysid xataa ma ah. Hadalladu waa kala qurux badan yihiin. Oo maxaan samaynayaa? Tucallimunaa, waadna baray. Soo idinma godna ya tucallimunaa baad moodaa. Mimaa callamaka allaahu, Ilaahay wuxuu ku baray baad wax naga baraysa. Ya faqaala, wuxuu yidhi: ijtamicna, soo kulma oo soo uruura, isu imaada, fii yowmi kada wa kada, maalinta noocaasa ee noocaasa soo kulma oo isu imaada oo iisoo sheega.
Weliba fii makaani kada wa kada, meesha iyo meeshaana kusoo kulma. Ballantii wuu ka aqbalay, maalinna wuu sheegay, meelna wuu sheegay. Faijtamacna, way soo kulmeen. Khayrkaas hadda nebigu uu haweenka ugu imanaya yaa ka shaqeeyey? Yaa ku fikiray? Hal qof baa ku fikiray, hal qof baa soo jeediyey. Markaasaa haweenkii magaaladu waxay heleen ballan ay nebiga la leeyihiin calayhi salaatu wasalaam oo joogto ah. Hal qof baa ka shaqeeyey. Fa ataahunna, waa u yimid rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam oo facallamahunna, wuu barbaray oo waa u sheegay, mimaa callamahu llah, wixii Ilaahay uu baray oo khayrka ahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi oo ka mid ahaa wixii uu u sheegay, xadiiskii horuu fasiraya: maa minkunna, idinka mid ma aha, imra'atun, qof haweenahoo, tuqadimu, hormarinaysa, uu hormaraya bay ka dhigan tahay, bayna yadayha, iyada horteeda oo waxaa ka horeeya, min waladihaa, awlaadeeda, halaatha, saddex ilmood mid hormarinaysa oo Ilaahay uu ka qaadaya idinkuma jirto, ilaa haddii la helaba kaana lahaa, wuxuu u ahaanayaa ilmahaasi, xijaaban min annaar, naarta ayuu xijaab uga ahaanay. Sitri buu yidhi markii hore riwaayadda hore ee tarbiyada. Fursadii baa laga sii faa'iidaysanayaa. Faqaalat, waxay tidhi, imra'atun minhunna, qof haweenahoo haweenkii meesha joogay ka mid ah, haweeney meesha joogay ka mid ahayd yaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ithnayni, laba ka waran bay tiri, haday laba hormarto. Qaala, wuxuu yidhi raawiga Abu Saciid: fa acaadathaa, way ku soo celcelisay arrinkaa, maratayni, laba jeer way ku soo celisay. Laba ka waran bay tiri. Markuu ka jawaabay bay tiri: nabigi Ilaahay, laba hadday hormarta ka waran? Way ku soo celisay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wathnayni wathnayni wathnayn. Haa, laba hadday hormarto, laba hadday hormarto, inta iyadu kusoo celcelisay in la-eg buu kusoo celceli. Marka awlaaddu hadday nool yihiin iyo hadday geeriyoodaan iyo haddii aakhiro la isugu tago, mar walba waa faa'iido. Laakiin maxay u baahan yihiin? In khayrka, xagga khayrka loo kaxeeyo bay u baahan yihiin. 1691, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu weeye. Yaa ka warinaya? Laakiin Abu Saciid baa ka warin doona, sanadkiibu wax ka keenaya. Can Cabdiraxmaan ibn Alasbahaniy can Dakwaan can Abi Saciidin Alkhudriy can Nabiy sala allahu aleh wasalam bihada. Kaas horuu sheegay oo sanadka xadiiskaa hore Abu Saciid gelaya oo kale buu wariyey sanadkaas. Wuxuu ku daray: wa can Cabdiraxmaan Alasbahaniy qaala: samictu Abaa Xaasimin baan ka maqlay, can Abi Hurayrata isagoo ka warinaya, qaala, wuxuu yidhi nebigu uu ku daray calayhi salaatu wasalaam markuu saddex awlaada lahaa: halaatha, saddex, lam yabluguu, aan gaadhin, alxintha, dembi aan gaadhin, bimacnaa aan qaan gaadhin. Awlaadda hadday kaa hormaraan, ajirka intaa leeg uu ka dhalanayo waa kuwii iyagoon qaan gaadhin kaa dhintay. Alxintha asalkiisa waa dembiga, alithm, laakiin waxaa loo jeedaa goormaa qofka bani aadamka ah waxa ka dhacaya loo qoraa? Waa markuu qaan gaadho. Marka aan weli qaan gaadhin bay ka dhiganta. Baabun, wuxuu baab yahay idaa axaba allaahu, Ilaahay hadduu jeclaado, camal uu la yimid hadduu ku jeclaado, cabdan, addoon, xababahu licibaadihi, addoommadiisana wuu jeclaysiiyey. Ilaahay inuu ku jeclaado waxay keenaysaa inuu dadka kula nool qalbigooda ku wanaajiyo. Inuu Ilaahay ku jeclaadona maxay ka dhalanaysaa? Wuxuu Ilaahay jecel yahay baad samaynaysaa. Kitaab waxaa jira culimada mid ka mida uu isu xilqaamay caalamka hadda jooga, oo wuxuu ku ururiyey axaadiista ka hadlaysa waxa Ilaahay qofka uu ku jeclaado iyo waxa Ilaahay qofka uu ugu cadhoodo buu ku kulmiyey, soo ururiyey kutubta axaadiistuu ka soo ururiyey, markaasuu meel isugu keenay. Si dhib yar baad marka waxaad u daraasaynaysaa waxyaabaha axaadiistu ay sheegeen ee la tilmaamay inuu Ilaahay kugu jeclaanay iyo waxyaabaha Ilaahay Uu kuugu cadhoonaya oo axaadiista saxiixa ay sheegeen meel buu isugu keenay, meel buu isugu keenay. Ila ma ogtahay addoommada Ilaahay qaar waxaa jira maskaxdoodu ay maantoo dhan ka fikirayso maxaa dadka dan u ah, maxaa dadka dan u ah, maxaa faa'iido u ah, marba meel, marba meel, wahaakada. Ibnu Cumar oo kale waxaa la wariyaa si uu u dabaqo oo u hirgeliyo xadiiskii ka hadlayay salaanta hala faafiyo. Soo ma jirin? Salaanta hala faafiyo si ay isu jeclaataan oo aad jannada u heshaan oo iimaankiinu u kordho. Xadiiskaas si uu u faafiyo subaxdii buu kallihi jiray, markaasuu magaalada kusoo wareegi jiray, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wax kale isagoon qabanin buu soo laaban jiray, soo laaban jiray. Marka 1692, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha Ilaahay idaa axaba markuu jeclaado cabdan addoon, ina Allaha tabaaraka wa tacaala idaa axaba markuu jeclaado cabdan addoon, oo addoon uu la yimaado wixii Ilaahay uu ku jeclaan lahaa, Ilaahay waa karaamaynaya. Inagu kama warqabno. Naadaa, wuu dhawaaqayaa Alleh, Jibriila, Jibriil buu u dhawaaqaya. Inagu ma ogin, inagu shay wanaagsan intaan qabanno baan iska soconna. Ya muxuu ku odhanayaa? Jibriilow, ina Allaha Ilaahay Rabbigaa qad axabba fulaanan, ninkii hebel la odhanaya ama gabadhii heblaaye la dhihi jiray ayuu Ilaahay jeclaaday. Magacii qofkaa la sheegay, karaamadu intay la eg tahay fiir. Ee Jibriilow, fa axibahu, ninkaa hebel la yidhaahda ama gabadhaa hebla ah jeclow buu odhanaya. Qalbigaaga kalgacaylu geli. Waa koow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya qofkaas. Uma yunaadii, Jibriil baa dhawaaqaya, Jibriilu, Jibriil baa dhawaaqaya, fi samaa, ay fii ahli samaa, makhluuqaadka samada jooga oo malaa'igta Jibriil hoos joogta buu ku dhawaaqayaa. Muxuu leeyahay? Yaa ahla asamaa, ina Allaha Ilaahay qad axaba fulaanan, qofkii hebel la odhan jiray buu Ilaahay jeclaadaye, fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu, way jeclaanayaan ahlu samaa baa qalbigooda wanaag loo gelinaya. Ma intaasaa lagu joojinaya? Maya, ilan qofkaan la jeclaaday dhulkuu degan yahay, waa ahlul ardi, intaasoo dhan waa samada. Fa yuudacu, waxaa la soo dejinayaa, lahu, qofkiibaa loo soo dejinayaa, alqabuula, in la aqbalo oo dadka oo dhan ay jeclaadaan oo waxa weeye ay soo dhoweeyaan oo dhib ay ka ilaaliyaan oo ay kulligood ilaashanayaan fii ahli lard. Wax aan wax la heli kara ma aha. Dhinaca kale cagsigiisana maxay riwaayadaha kale sheegeen oo hadda Bukhaari iyo Muslim uusan ka soo guurinin? Markuu Ilaahay qof u cadhoodana Jibriil buu la hadlaya oo leeyahay: Jibriilow, qofkii hebel ahaa wuu xadgudbay, waan u cadhooday, u cadhoo buu leeyahay. Jibriil waa kacaya, qofkiibuu u cadhoonaya, markaasuu ahlu samaha la hadlaya, ogeysiis buu diraya: qofkii hebel ahaa Ilaahay baa u cadhooday, ha loo cadhoodo. Kadib baa dhulka loo soo dejinay. Xataa dadka aad arkaysidee daacada yar ee dhibka badan ee khayr aan ka shaqaynin ee la daba yaacayaad arkaysid, daba socodkaasi macno ma laha, sababtoo ah qof walba wuu necab yahay, waa loo mujaamalaynaya, waa loo mujaamalaynaya. Haddaad la sheekaysto oo ku tira ruuxan maxaa ka daba socotiin, nagadaa buu ku leeyahay, shartiisaan iska ilaalin. Qof la jecel yahay ma aha. Baabun almaru maca man axabba. Waa kan marka qeyb ka mid a, qof walba wuxuu maciisa ahaanayaa cidda uu jecel yahay. Ilaahay wuxuu kuula dhaqmayaa sida adigu aada u dhaqantid. Ilaahay kuma dulminayo. Almaru, qof walba wuxuu maciisa yahay maca man axabba, isagu qofkuu jeclaado. Haddaad qof khayr qaba jeclaato, qofkaasaad la martabo tahay Ilaahay agtiisa. Qof waxa weeye shar ka shaqeeya haddaa isu dhowdihiin oo taladu idinka dhaxayso, halkaasuu Ilaahay ku dhigaya.
1693, xadiidu Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu ana rajula, ninbaa, sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga su-aalay. Muxuu weydiiyey? Mata saaca, saacaddu waa goorma buu yihi, yaa rasuul Allah, goormuu qiyaamuhu dhacay? Qiyaamuhu hadduu dhacdee arrinku faruhu ka baxaya, maxaa diyaarsatay? Qaala, wuxuu ku yidhi, iska daa waqtigay dhacaysee, maa acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Maxaa u diyaarsatay? Qaala, wuxuu yidhi, maa acdadtu laha, uma diyaarsanin, min kathiirin salaatin, salaad badan, walaa sawmin, walaa kathiiri sawmin baa ku jirta, iyo sowm badan, walaa sadaqatin, walaa kathiiri sadaqatin, iyo sadaqo badan, midna uma diyaarsanin. Nin salaad badan ma ahi, salaadii waajibka dee kama hadlayo. Nin soom badanna ma ahi, soonkii waajibka ahna kama hadlayo. Walaa sadaqatin, sadaqadii zakada ahaydna kamuus hadlayo. Wixii dheerigaha buu ka hadlay. Intaas muslim kasta waa gudanaya. Walaakinii, hase yeeshee, uxibu allaha warasuulah buu allihii rasuulkiisaan jeclahay oo maskaxdayda ku weyn. Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anta, adigu, iska daa waqtiguu qiyaamuhu dhacaye, maca man axbabta, cidda aada jeceshahay maciisa yaad ahaanaysaa qiyaamaha. Caqli celin ka weyn miyaad garanaysa? 1694, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala, qiila linabiyi sala alla alay wasalam baa waxaa lagu yidhi, alrajulu, ninbaa, nin la yaqaanabaa, yuxibu, jecel, alqowma, dadkiibuu jecel yahay, dadka wanaagsan ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey, ama dad wanaagsan oo bulshada ka mid ah, kuwo uu soo gaadhay iyo kuwo uusan soo gaadhinba wuu jecel yahay. Laakiin hadda waxaa la weydiinayaa kuwo la sheegay inay fiican yihiin, laakiin isagu uusan haleelin, ama xagga cimriga yuusan ku haleelin, ama xagga meeshay degan yihiin yuusan ku haleelin. Walamaa yalxaq bihim, mana soo haleelin oo ma gaadhin. Lamaada hadda lanbay la macno tahay, ya ma soo gaadhin ama maba haleelin oo meeshay degan yihiin baa ka fog, ama cimrigoodaa kala horeeyey, laakiin wuu jecel yahay. Qaala, wuxuu yidhi, almar-u, qofku sidiisaba hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahayba, maca man axabba, qofka uu jecel yahay oo u sabcinayo oo dhinaciisa uu xigo uu difaacayo, qofkaasay aakhire isku meelgelayaan. Hadduu sidaa ku dhinto, qofkaasay isku meelgalayaan. Qaacido caama weeye marka. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.